Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa dabcan inaad caafimaad qabtaan waqti walbaad ku sugan tihiin iyo goob walba aad joogtaan, insha Allahu tacaala. Sida taa marka kusoo aragtayba, maanta muuqaalkeena waxaan ku qaadan doonaa oo ku saabsanaan doonaa, yacni sideeba, sida taa marka kusoo aragteenba, sideeba documenti computerkaaga lagu qarsadaa. Documentigu wuxuu noqon doonaa sawir, image buu noqon karaa, folder buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa sidoo kale document caadiya, warqado ku diyaarsan buu noqon karaa, muuqaaluu noqon karaa. Yacni any document kugu jiro computerkaaga sideebad hiding ugu samayn kartaa oo aad u qarsan kartaa? Marka dabcan marka computerka la joogo, waxaa laga yaabaa haddii laptopkaaga amba computerkaaga aad asxaabi kula isticmaalayso, adiguna aad asxaabta computerka aad isticmaalaysid, foldero gaara, documentiya gaarana ay kugu jiraan, sideebad asxaabta marka computerka aad yani u dhiibaysid aad uga qaran kartaa documenti ay kugu jira computerkaaga si aanay uga aragba already? Okay, intaana bilaabin cashirkeena, dhammaan dhalinyar badan baa su-aal soo weydiinaysay oo iisoo qoray fariimo ah: koorsooyinka discountka miyuu socdaa? Haa, discountkii diiwaangelinta koorsooyinka graphic design iyo video editing dhammaanba way socdaan. Haddaad u baahan tahay, qaybta commentiga waxaan soo dhigi doonaa numberka, halkaas iska soo diiwaangelin doontaan insha Allahu tacaala. Muuqaalkan laftirkiisa qaybta descriptionkana number baa yaala, kii WhatsAppka kaana waad nagala soo xidhiidh insha Allah. Haddaan soo noqdo, ugu horeyn waxaad soo geli doontaa computerkaaga khaanada ama meesha ay kugu jiro yacni failkaad rabto inaad qarsato. Dabcan tusaale ahaan oo kale imika waxaan rabaa, halkan waxaa igu jira afar course. Tusaale ahaan waxaan rabaa coursekan ugu soo kooneeya yacni video editingka. Kan waa courseska video editingka. Waxaan rabaa inaan haddaba hiding ku sameeyo oo keliyaata qofka soo gala gudaha computerkayga oo halkan ku arko saddexdaa barnaamij ama saddexdaa course oo kale, oon coursekan afraad already qof aanu aragba ayaan rabaa. Haddaba sideeban u qarin karaa? Ugu horreyn waxaan tegayaa, marka koobaad waxaan tegi doonaa qeybta halkan baan tegi doonaa, file baan tegayaa. File marka aan tago, waxaan ka dooran doonaa qeybta ay ku qoran tahay yacni change folder and searching and options. Halkaa ay ku qoran tahay ayaan click siinaya. Dabcan markan halkaasi aan click siiyo, waxaa kuusoo bixi doona dialog boxka noocana ayaa kuusoo bixi doona. Dialog boxkan waxaad dooran doontaa, iminka general buu inoo taagan yahay, kan dhexe ay ku qoran tahay view ayaan click siinaya. Dabcan markaan view click siiyo, halkan hoose waxay noo soo geli doonaa yani options fara badan bay noo soo geli doonaa. Halkan waxaa noogu qoran laba option oo ah yani do not show iyo waxa weeyaan show hiding. Marka waxaan dooranayaa tan sare ay ku qoran tahay do not ayaan click siinayaa. Kadib waxaan oran doonaa okay. Intaasi marka aan sameeyo, aan halkaa kasoo saxo, waxaan tegi doonaa tusaale ahaan oo kale iminka waxaan rabaa video editingka inaan qariyo dhammaanba si uu dhan yahay, isagaan dooranayaa. Markaan intaasi aan soo sameeyo ayaan folderkii aan rabay inaan iska qariyo, documentkii ayaan click siinayaa. Kadibna waxaan ku dul odhanayaa, isagoo ii dooran marka hore, right click baan ku dul odhanayaa. Waxaanan tegi doonaa halka ugu hooseysa, waxaynu ugu qoran properties. Propertieskaasaan click siin doonaa. Dabcan markaan properties click aan siino, wuxuu inoo saari doonaa dialog boxkan. Waxaa laga yaabaa inuu kuu dooran tahay adiga security, meelahan kale inay customize, waxaan inay kuu dooran baa laga yaabaa, laakiin waxaad xulan doontaa tan ugu horeeya ay ku qoran tahay general. General marka ay ku dooran tahay, iska fiiri, iska hubi. Halkan waxaynugu qoran qeybtan, muxuu ahaye, halkan hoose waxaa kaaga muuqda option loo yaqaano hidden amba hiding. Optionkaas ayaan click siinaya, aan xulan doonaa. Intaasi markaan sameeyo, already waxaan odhan doonaa okay. Okay markaan idhaahdo, su-aasha buu ina weydiin doonaa oo ah yacni ma waxa aan kaa qariya dhammaan waxa kuugu jira, yacni folderkaaga waxa kuugu jira miyaan kaa qariya dhammaantii, mise keliyaata folderkaan qariya? Marka tan hoose ayaan dooranaya ay ku qoran tahay dhammaan folderka aniga ii qari waxa igu jira. Okay baan odhanayaa. Marka okay markaan siiyo, hadda waxaad aragtaa automatically waxaa ka baxay meesha documentkii iyo folderkii igu jiray ee ahaa yacni video editingka. Qofka soo booqda computerkayga qaybtan casharadii igu jiraana maba arki karo casharkii halkii igu jiro courseska video editingka oo aniga ayaa qarsaday. Haddaba iminka waxaan baranay sida loo qariyo. Sideebaa loo soo celiyaa? Wax adag ma aha, yacni intii markii hore aynu sameynay unbaan sameynayaa. Ardayga waxaan kugula talinayaa, waa muuqaal, haddii aad fahmi weydo muuqaalka istaaji oo dib ugu cesho ilaa iyo intaad ka fahmaysidna ha dhaafin insha Allah. Okay.
Haddaba si aan documentkii amba folderkii aynu dib ugu soo ceshano computerkeena, waxaan tegi doonaa halkii markii hore file baan tegaynaa. Kadib isla halkii markii hore aan xulanay j ay ku qornayd, muxuu ahaye, change folder and searching options ayaan click siinaya oo halkan kuu muuqataa. Marka hore file baan tegayaa, kadibna waxaan tegayaa change folder and searching options. Intaas markaan sameeyo, waxaan dooran doonaa qeybtan ay ku qoran tahay dhexe, ay ku qoran tahay view. Halkaa waxaa kaaga muuqda meel ay ku qoran tahay view. View ban markaasi aan dooranaya. View markaan doorto, markii hore muxuu ahaye do not ayaan taabtay, hadda waxaan taabanayaa show hidden. Show hidden markaan taabto ayaan click siinayaa oo tan hoose ah, kadibna okay ayaan siin doonaa. Hadda waxaa laysoo muujin doonaa folderkii, laakiin awooduma lihi inaan isticmaalo, oo waxaad aragtaa in aanan isticmaali karin oo gebigiisi waxaa ku jira hidden oo yuu qarsoon yahay, sidii wax aada u daciifa ayuu u muuqdaa. Markaas si aan u isticmaalo, right click baan odhanayaa, kadibna waxaan tegayaa halka ugu hooseysa ay ku qoran tahay properties. Kadib markaan tago, waxaan ka xulanayaa halkan ay ku qoran tahay general. Halkan hoose ay ku qoran tahay hiddenka ayaan tagta ka qaadaya amba calaamada saxda ka qaadaya. Si aan uga qaadana, keliyaata click baan siinaya. Iminka waxaan odhan doonaa un okay. Haddana waxaan sii odhanayaa un dhammaanba iga wada qaad, oo tan hoose markii hore aan xushaya. Okay baan odhanaya. Automatically hadda folderkayga waan isticmaali karayaa oo gudihiisa waxa ku jira waan u jeedaa, waanan arki karayaa. Sidaas yara fudud baad computerkaaga yacni aad wax ugu dhex qarsan kartaa. Laakiin haddii aad badanaa qof aad asxaab tihiin folderada iyo waxyaaba noocaasa ka qaranaysid, waad u isticmaali kartaa, waana xeelad yar oo aada u fudud. Haddii aad tahay markii ugu horeysana soo booqatay, fadlan channelka kusoo biir. Wixii commentiya ee tala aad noo haysa amba su-aalna weydiinaysana, qaybta commentiga nagula wadaagi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.